Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa xilalka u kala wareejiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Jaamac, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore, Mahdi Maxamed Guuleed. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku ammaanay ra-iisul wasaaraha ku-xigeenkii hore ee xilka wareejiyey sida howlgalka ahayd ee usoo hogaamiyey xafiiska, isagoo xusay shaqada adkayd ee muddadaasi uu soo qabtay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa u rajeeyay ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka cusub xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, inuu Allah u fududeeyo shaqada culus ee hortaala, wuxuuna ku tilmaamay nin shaqayaqaan ah, lehna xirfadda hogaamineed oo ay ka faa'iideysan doonaan shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ayaa ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka cusub dukumiintiyada iyo hogaanka shaqo ee xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Madasha ay xilalka ku kala wareegayeen ayaa waxaa ku sugnaa dhammaan shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre.